Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan deegaanada reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Diyuuradaha ee Gambadha ee magaalada Laascaanood waxaa goor dhoweyd ka degay wafdi ka kooban labada aqal, waa aqalka sare ee dalka Soomaaliya, waa golaha duqeytida, iyo weliba xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ayaa gaadhay deegaanadaasi, iyaga oo kulamo la qaadan doona madaxweynaha deegaanadaasi waa Firdhiye iyo weliba saraakiisha sarsare ee ku sugan deegaanadaasi. Haddaba xogta iyo weliba qorshaha ay u socdaan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, jihooyin ilaa saddex jiha ayay ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba ciidamo kale iyagoo kaashanaya waxay kasoo weerari doonaan deegaanada reer Khaatumo, waxaana la tilmaamayaa in laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal ahli Maalik ah. Haddaba qorshaynta maamulka Somaliland ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, labada sheekh ee ugu caansan maamulka Somaliland waa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa ayaa sheegay ugu yaraan inay laba jeer la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland, kadibna uu ka diiday inuu dagaalada ka holcayo deegaanada reer Khaatumo in uu joojiyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warar dheeri ah oo ku saabsan aan idhaahde xisbiga Wadani, waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire, iyo weliba garaadka guud ee beelaha SSC waa Garaad Jaame ayaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay. Haddaba qodobada ay ka wada hadleen ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa soo indhoindheeyey oo inta badanba xaaladaha deegaanada Somaliland iyo weliba reer Khaatumo la socday saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Farogod, waa dhawa.
Gooni, haddii aan bal dul istaagno ee xaaladaha Somaliland iyo reer Khaatumo oo dee in dhawaalaba aynu ka faalloonaynay, ee labadan wafti ee gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ka kooban aqalka sare iyo aqalka hoose, maxay u socdeen, ujeedadoodu tahay?
Horta wufuudani waxay ka kooban yihiin golaha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo dad kaloo siyaasiyiin ah oo daneynaya arrimaha SSC Khaatumo, waxayna ka socdaan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna gaareen magaalada Laascaanood ayagoo kulamo la yeelan doona saacadaha soo socdo, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Arrintani waxay u eg tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay daneynayso arrimaha Khaatumo, wada hadal wanaagsan iyo xiriir wanaagsanna inuu ka dhexeeyo. Waxaa kaloo ay ka muuqato inay u hambalyeyn doonaan SSC Khaatumo maadaama guulna ay gaareen, maamulna madax banaanna ay samaysteen. Marka labada qole inuu xiriir ka dhexeeyo saas ayaa ku cadeynayso. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay wadaa hambalyo iyo sidii ay SSC Khaatumo ugu mid noqon lahayd maamul goboleedyada kale, islamarkaana wax alle wixii dowladda kaga aadan ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Arrimahaas oo isku wada duuban ay wafdigana u socdaan. Madaxweynaha asaguna wuxuu ka warbixin doonaa xaaladda ay ku sugan tahay gobolka Sool, dagaaladii iyo dhibaatadii ay geysteen iyo waxyaabaha looga baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka caawiso, maadaama korontada ay cariiri tahay, maxaa la yidhahdaa, shirkada isgaarsiinta Somaliland ay hadda rabaan in laga sararo gobolka Sool sida ay qorsheynayaan SSC Khaatumo maamulkeeda. Waxaa kale rabaan in xagga biyo gelinta iyo maxaa la yidhahdaa dib u dhiska magaalada inay kala shaqeeyaan xildhibaanadan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya, iyadoo markaasi ay rabaan in labada qolo ay si toos isku dhex galaan, wixii SSC Khaatumo u baahan tahana laga qabtiro, dowladda federaalk Soomaaliya kaalinta kaga aadan ay ka qaadato nuclear Fargood.
Markaasi waxaad moodaa maadaama oo ay xubnaha labada gole ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si toos hadda kadib oola dhiilgarayn doonaan, hordhacan ay u yihiin madax sare oo gaadha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ha, taas waxay ku cadeynaysaa in SSC Khaatumo la aqoonsaday, maadaama dee haddii aan mar shib iska dhihi lahayn ama aysan tegi lahayn loo malayn lahaa in dowladda federaalk Soomaaliya raalli ka ahayn. Dad fara badan ayaa mugdi gelinayay xiriir ka dhexeeya dowladda iyo maxaa la yidhaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, laakiin hadda way muuqataa in marba haddii 50 xildhibaan iyo siyaasiyiin isugu jiro loo soo diray magaalada Laascaanood, taas waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo maamulkeedu madax bannaan yahay, in la aqoonsaday, in caalamkuna markaas uu ogol yahay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ogoshahay, wax murno had kadib galayana aysan jirin. Marka arrimahaas oo dhan waxay dhibaysaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo iyagu aaminsan in SSC ay tahay dhulka Somaliland. Arrimahaas oo dhan marka wax alle wixii warar kasoo kordho iyo qaabka ay u dhacaan kulamada iyo faahfaahinada kasoo baxo warkeena dambe ayaan insha Allah ku falqeyn doonaa.
Waa gartay. Garaad Jaamac iyo weliba musharax madaxweyne waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan taageero buuxda ka haysta dhanka iyo Somaliland, waxa uu khadka telefoonka si toos ugula xidhiidhay garaadka guud ee beelaha SSC. Marka maxay ka wada hadleen?
Garaadka guud ma aha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay la xiriireen.
Garaad Jaamac bay la xidhiidheen.
Ha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka beesha Jaamac Siyaad.
Waa garanayaa, waa si fiican baan u garanaya.
Aad iyo aad ninkaas ayay la xiriireen garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali waay.
Waa gartay.
Kanna waa garaadka labaad oo islamarkaana ah garaadka beesha Jaamac Siyaad. Ninkani Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay qadka telefoon kula wada hadleen ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga Wadani, waxaana la dhexaadiyey nin ku dhex jiro xisbiga Wadani ka mid ah, islamarkaana ka soo jeeda gobolada maxaa la yidhaha SSC Khaatumo. Sida markaasi wararku ay nagu soo gaarayaan, qadka telefoonka ay ku wada xiriireen waxay ka wada sheekaysteen sida loo joojin lahaa dagaalada SSC Khaatumona hadda maadaama ay guul gaarto dhulkeedana ay joogto, in colaadda la joojiyo, isaguna oo Somaliland kala hadli doono sida loo joojin lahaa colaadda, wax walbana wada hadal lagu dhameyn lahaa. Waxay kale ka wada hadleen qaabka maxaa la yidhaha maxaabiista SSC Khaatumo gacanteeda ku jiro ay SSC u nabadgelin lahayd, si markaasi ay si sharaf badan ay u hayn lahaayeen. Waxyaabahaas oo dhan isku soo wada qaadeen, sidii nabadda looga shaqeyn lahaa ayayna iska wareysteen, inkastoo Muuse Biixi Cabdi uusan u cuntameynin inuu asagu dagaal qaado moogi wax kale oo isku qanacsan. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil way isfahmeen, qadka telefoonka ayayna ku wada hadleen muddo hal saac ka badan, iyadoo ugu dambeyn isla soo hadal qaaday sida nabad lagu soo dagaal lahaa.
Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa Agooniyow, ma ka yeeli doonaa ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne Muuse Biixi markii loola tago in waxyaabaha u dhexeeya wadahadal lagu xaliyo, meesha madaxweyne Muuse Biixi dagaal ama gulf colaadeed uu ka wado deegaanadaasi, oo weliba maalintii shalay ay ciidamadiisu soo tuurtuureen gantaalo culus oo ku dhacay labada xad ee kala qaybiya Somaliland iyo reer Khaatumo?
Horta Cabdiraxmaan Ciro isagoo dadaal ayuu iska wadaa oo nin nabadda iska rabo waayo, nabadda jecel, laakiin Muuse Biixi waxaasoo dhan uma cuntumeen, waa nin dagaal u joog ah. Haddana weli wuxuu ku adkaysanaya inuu dagaal qaadi doono. Dadka siyaasiyiinta ama dadka maxaa la yidhahdaa kasoo jeeda Somaliland ama dadka waxgaradka markaa weydiiso, waxay ku leeyihiin Somaliland duulaanka ugu weynaa ayay soo wadaan. Marka Muuse Biixi marna uma cuntumayso waxyaabaha la isla dhex marayo, isagoo qolo walba ka diiday. 2 maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay, ayagoo u sheegay in dagaalka uu joojiyo, wax walbana la xalin doono. Marka Muuse weli wuxuu ku adkeysanaya inuu dagaal sii wado. Cabdiraxmaan Cirona warkiisa inuu dhaqan galayo uma eka, maadaama ninka meesha taagan uu yahay nin macangiga oo dhigyacaba oo dagaal ay ugu caddahay, isagoo sheegay inaa aar gudsan ayaan u soconaa ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaasana waa sii dagaalamayna.
Waa gartay. Dhanka kale, labada sheekh ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland waa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe. Waxay xogtu tilmaamaysaa, isaguna uu ka hadlayba Sheekh Dirir laftiisu, ugu yaraan laba jeer inay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna uu ka diiday in colaada la joojiyo oo dagaalada la joojiyo. Markasay kuugu muuqataa?
Horta Sheekh Dirir wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in horta culummada laska eeday inaysan wanaagsanayn, maadaama marar fara badan baraha bulshada ay ka maqleen may culummadu ku hadlaan, may culummada sheegaan, may Muuse Biixi waxa u sheegaan waxyaaba badan. Wuxuu sheegay in laba jeer ay tiro ka badan ay la kulmeen Muuse Biixi Cabdi, kana codsadeen in dagaalka la joojiyo, aysan wax wanaagsan ahayn in dadka deegaanka dhexdooda ay dagaalka dhex dhaco. Muuse Biixina arrimahaas uu diiday, islamarkaana uu ku adkaystay inuu dagaal galo. Marka ayaga arrintoodii iyo waanadii iyo baaqi ay soo jeediyeen laga diiday. Muuse ayaana waa nin waxa sameeya oo lagu yaqaano. Marka ayagu way isberi yeeleen, waxayna sheegeen in ay Mustafa iyo Sheekh Dirirba ay si toos ah Muuse ula hadleen ulana kulmeen, isagoo markaas ku adkaystay inuu dagaal ku qanacsan yahay.
Waa garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobo kale oo ku saabsan deegaanada Somaliland ayaa daawadayaal inoo soo socda. Waxaa jiray ninka lagu magacaabo Gooniyow, maamulka Somaliland waxay beeniyeen war-saxaafadeed ay ku soo saareen Itoobiya nimay dishay, oo sida ay uu sheegay Generaal Tasfaya oo ah generaalka dhanka howlgallada ee ciidanka Itoobiya, ayaa sheegay in horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee dhanka howlgallada, waa ninka lagu magacaabo jiray Fuad Shongole, in ay ku dileen howlgallo ka dhacay koonfurta Soomaaliya oo ciidamadooda ay dileen. Isla markiiba warqad wiifta ayay soo tuurtay maamulka Somaliland oo ay sheegeenba in ninkaasi uu ku nool yahay deegaanada reer Khaatumo, Buuhoodle iyo deegaanada uu ka howlgalayo, ayna beenta oo ciidamada Itoobiya waxay dileen ba aysan jirin. Seed u aragtaa marka?
Horta ninka lagu magacaabo Fuaad Shongole iyo 600 oo ciidan oo wata ayay Somaliland sheegtay dhowr maalin ka hor inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Arrintaasi marka maadaama ayaga hore ay u sheegeen, waxay diidan yihiin waxaa la dilay Fuaad Shongole oo lagu dilay koonfurta Soomaaliya. Waxay leeyihiin ninkan iyo ciidamada oo wata waxay ku sugan yihiin gobolka Sool ama gobolka Cayn inta u dhexeyso ayay joogaan, waxayna weerar kusoo yihiin Somaliland, sida ayaga warka u dhigeen. Laakiin de Itoobiyana been sheegayso waa laga yaabaa, oo hadda ka hor mar oo Deegaanka Soomaalida ee dagaal uu ka dhacay u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab iyo nimanka lagu magacaabo dowlad deegaanka Liyu Booliska Ethiopia, waxay sheegtay inay duqeyn ku dishay Fuad Shongole. Haddana waxay sheegeen in mar labaad ay duqeyn ku dileen. Marka Ethiopia naftigeeda inay been sheegayso waa laga yaabaa, mar walba Fuad Shongole aan dilnay waa iska soo noqnoqonaysaa. Marka dee taas waxay noqonaysaa in war aan xaqiiqo ahayn inuu yahay waa dhici kartaa, inay run ay tahay ay dileen waa dhici kartaa. Laakiin inkastoo dhowr mar ay dheheen marar badan Ethiopia Caldheer ay dileen, waxay dileen maal dhah Mareykanka uu yiri Caldheer aan dilnay, Fuad Shongole aan dilnay, haddana raggii weli ay soo taagayin ay nool yihiin. Marka Somaliland sababta u beeninayso warkii ay sheegtay ee gobolka Sool inuu ku sugan yahay ayay rabaan inay markaas ay xoojiyaan. Taasay marka u leeyihiin lama dilin, gobolka Sool inuu ku sugan yahay, gobolka Soolna Shabaab ku sugan ma jiro, laakiin dee SSC Khaatumo ayay Shabaab u aqoonsan yihiin. Marka haddii aan taas ka gudubno, Somaliland waxay wadaa dagaalkii ugu weynaa, islamarkaana waxay doonaysaa inay saddex jiho ciidamada SSC Khaatumo ay ka weerarto, iyadoo markaasi deegaanka Guumeys iyo meelo kale iyo dhanka iyo Ceel Afweyn in ciidamo ay soo dhigeen, islamarkaana kusoo wajahan yihiin gudaha SSC Khaatumo. Marka SSC na way u diyaar garowday, ciidamadeeda ugu badnaa ay isugu geysay deegaanka Og iyo deegaano kale oo ku dhow, ayagoo markaasi ka hortagaya duulaanka ay Somaliland soo wado. Fargodow, waxaa u maleysaa in mar labaad Somaliland ee dagaal weyn ay soo qaadayso, inay guul ama guul darro waxay ka gaartaba markaan inay soo tijaabeen ay rabaan mar labaad.
Marka su-aasha ugu dambeysa ee aan Gooniyo ku weydiinayna ayaa ah, Somaliland markaad qiimayso hubka iyo ciidamada iyo dadka hadda ay maanta soo ururinayso, hubkii ugu badnaa waa laga furtay oo Gooja Cad ayay kaga carareen ciidamadoodu. Dhanka kale ma jiraan hub culculuso waaweyn oo ay ka heleen dowladaha lagu tuumayo in ay hubkaasi ka taageeri jireen, sida Jabuuti oo kale, Taiwan oo hubka soo iibsan jireen, laakiin weli way waxbay isku yarahayaan. Marka ma is leedahay dagaalkan hadday soo qaadaan way ku guuleysan karaan markaad qiimayso dhanka militariga?
Horta dagaalku waa iska wajiya badan yahay, wax guuleysanaan Ilaah og, laakiin Somaliland weli waxay ku qanacsan tahay inay gobolka Sool qabsan karto, inay sideedii hore kusoo laaban karto, inay hub iyo saanad military iyo ciidan ku filan inay haystaan. SSC na waxay aaminsan yihiin inaysan Somaliland dib dambe usoo laabanaynin deegaanada SSC gudaheeda, taasoo markaasi ayaguna ciidamo fara badan iyo gurmadyo hor leh ay ka heleen ay geeyeen jiidaha hore dagaalka. Marka Somaliland inay guuleysato ay Gooja Cadde ilaa Laascaanood ku laabato wax sahlan ma aha, wax 100% si fudud ku dhici karana ma aha. Taas marka waxay noqonaya haddii SSC Khaatumo mar labaad lagala wareego deegaanadooda inay mar labaad isku dhiibaan in Somaliland ayay noqonaysaa, markaasna fashil ayaa SSC Khaatumo maamulkeeda soo wajahaya. Laakiin sida ay hadda ay wararku ay sheegayaan, dagaalkan wuxuu noqon karaa dagaal culus, maadaama Somaliland berihii lasoo dhaafay ay fariiqaninaysay inay magaalada Laascaanood ku biyo cabaan.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararka ku saabsan deegaanada Somaliland iyo weliba reer Khaatumo oo aan si dhaba iyo weliba xooga dhaba aan hadda kadib kasoo gudbin doono, halkan aad kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgalayay saaxiibkay Gooni oo inta badan isagu indhaha ku haya kana faallooda xaaladda deegaanadaasi waa waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii faaqidaada nimaha ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.